Acmaasha xajka ee sanadlaha ee ay caadi ahaan u gutaan muslimiinta ku nool daafaha dunida ayaa waxa uu bilaamayaa maantu ay ku beegan tahay 9-ka Dulxaja, oo ay dhammaan xujayjta sanadkan 2020-ka ee ka soo qayb galay gudashada waajibaadka xajka ayaa maanta istaagay buurta barakaysan ee Carafo. Hase yeeshee waxaa loo soo koobay tirada dadka ka qayb qaadanaya fayraska safmareenka ah ee coronavirus awgii. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay mamnuucday dadkii caalamka ka iman lahaa ee tegi lahaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Arrintaasi ay dowladdu uga gol leedahay sidii loo xakameyn lahaa cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaa loo ogolaaday oo keliya muwaadiniinta dalalka kale ka soo jeeda ee degan boqortooyada Sacuudiga inay xajka gutaan sanadkani. Ilaa 2 milyan oo qof ayaa caadi ahaan sanadkii xajka gutaa, hase yeeshee sanadkan ayaa waxaa la filayaa inay gutaan dad aanan ka badnayn 10,000 oo qof. Dadka loo ogolaaday inay ka qayb qaataan xajkaas ayaa waxaa laga baadhayaa fayraska iyo heerkulka jirkooda markii ay soo gaadhaan magaalada Maka. Waraysi uu bilowgii toddobaadkan siiyey telefishanka Alcarabiya ee Sacuudigu maalgeliyo ayaa wasiirka arrimaha xajka Maxamed Salaax Bintin uu ku sheegay in xujayda guryahooda lagu karantiilay inta aynan muddo 4 maalmood ah lagu sii karantiilin hoteelka ku yaala magaalada Maka. Dadka xajka gudanaya 30% ka mid ah ayaa la sheegayaa inay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Sacuudiga, halka inta soo hadhayna ay yihiin ajanabi degan boqortooyada. Waa Cabdiqani Maxamed Abakor, wararka Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.